In ka badan 5600 oo qoys oo noloshooda ay ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha ayaa waxaa saameeyey fatahaad uu webiga Jubba ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ilaa iyo 2321 beer oo ku tiirsanaa afaafka webiga Jubba kuna yaalay 63 tuulo oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saameeyey fatahaad webiga Jubba uu ka sameeyey degmada Baardheere, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen guddiga iskaashatada beeraleyda degmada Baardheere. Dalagyo ay ka mid ahaayeen mooska, bocorka, cambaha, liinta, yaanyada, basasha, bataatiga, basbaaska, qaraha iyo digir oo ay beeraleyda beerteen bilihii February iyo Maarso ee sanadkan, ayna qorsheynayeen inay goostaan bisha Ramadaan, ayaa gebi ahaanba fatahaada webiga Jubba uu la tegay. Waxaana intaasi ku dareen inaysan weli ay helin matoorkii beerta ay ku waraabsan jireen. Degmada Baardheere iyo tuulooyin hoostaga waxaa ku yaala dhul beereed lagu qiyaasay 123,000 oo hektar oo isugu jira beeraha waraabka iyo kuwa ku baxa biyaha roobka. Guddiga iskaashatada beeraleyda Baardheere ayaa khasaaraha soo gaaray beeraleyda Baardheere ku qiyaasay in ka badan 975,000 oo dollar. Maxamed Ruuraaye, Galmudug TV.